Aniga markaasaa miyir iigu dambeysay. Guriga aabbahay, hooyaday, aabbahay oo bah kala ah, gabadh walaashaya, anoo 8 carruura leh, hal guri baan wada degannahay. Xaaskuna waa fool. Markay labadii habeennimo tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday.
Madfac.
Madfac meelna laga jiro ayaan garan weynay.
Mar qura ayay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku tooseen dariyeenka madaafiicda iyo hubka culus ee dhawaaqoogu argagaxa leeyahay. Abbaaro 2:30 habeennimo goor goor sheegta Geeska Afrikada Bari.
Waxa ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta dib u dhiska dalkeenna iyo dowladnimada waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay weli inkirayso wixii dhex maray, gaar ahaan marka la eego waxyaabihii ku dhacay ama lagu geystay gacanta dowladnimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool waxay xusuustaan waxyaabihii murugada lahaa ee dhibaatada ahaa ee soo gaaray dadka shacabka ee ka soo gaaray, gaar ahaan dad badan oo wax magarata ah oo adeegsanayay magaca dowladda ama shaatiga dowladda. Doctor Cabdikariin Axmed Cali waa xogayihii guud ee ururka USC, laakiin intii aanu dhicin dowladda oo aysan dhicin dowladdii kacaanka 1991-kii wixii ka horreeyey, waxuu muddo dheer ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo uu ku sugnaa oo uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxa uu nala wadaagayaa waxyaabihii ugu xanuunka badnaa uu ka xusuusto dhacdooyinkii uu soo joogay ee gaar ahaan gaarayay bulshada ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaan u shaqaynayay wakaaladii batroolka Soomaaliyeed. Waxaan madax ka ahaa qaybta shidaalka diyaaradaha. Annagoo shaqadii ku jirna, Maxamed Siyaad Barrana dee waktigii uu xilka qabtay ay muddo badan ka soo wareegtay, waa tii jabhaduhu ay bilowdeen. Jabhaddii u horreysay oo la sameeyey waxay ahayd jabhaddii SSDF oo soo daflo markii hore la odhan jiray. Kadibna waxaa aasaasantay SNM. SNM marka waxay ka gadoodeen dhibkii lagu hayay gobollada waqooyi oo iyagu ay u arkayeen markaa in si gaar ah ayaga loo takoorayo, inkastoo Maxamed Siyaad Barre cid uu cafiiba aanay jirin, oo hadday gobollada dhexe noqoto, hadday bari noqoto, haddii ay koonfur noqoto iyo hadday waqooyi noqotoba aanan cidna hadda ka abaal sheeganaysa ay yar tahay. Ayaa haddana reer waqooyi waxay arkeen in si gaar ah, iyagoo markii hore 60-kii iyo isku darsankiina cabasho ka qaba, ayaa haddana dowladdii militariguna waxay ugu darsoontay caburin iyo cadaadis iyo dee wax dadka lagu samaynaya wax hadda la koobi karaba maahayn. Dadku marka inay gadoodaan oo ay jabhad samaystaan way ku khasbanayeen, saasayna ku aasaasantay jabhaddii SNM. Waxaan garanayaa anigoo markaa Hargeysa jooga oo ka shaqeeya ayaa waxaan ku tukanaa masaajid Total ka soo horjeeda. Total yaan dhehayna, Cajib.
Ajabka.
Maqribka, casarka iyo maqribka iyo cishaha. Markaan tukanno casarka, Soomaaliya Airline irideeda ayaan intaan baabuurka dhiganno waxaan ku sugnaa salaada kale. Annagoo soo tukannay maqrib oo meeshii soo istaagnay ayaa gaadhi ordaya oo nin sarkaal oo qoortu cas tahay Karasiida wataa baabuurkaygii baabuurka dhinac ugu soo qabtay, anigu waan taagannahay. Markaasuu inta soo degay albaabka furay buu nin ila fadhiyey wuxuu yidhi, "Fuul baabuurkan."
Gaariga kula saarnaa?
Ninka gaariga ila saarnaa hore aan sheekeysanaynay oo isna ahaa nin sarkaal suduwa ka ahaa dowladda.
Waay, kumuu ahaa marka ninka?
Ninkaas wuxuu ka ahaa suduwa ka ahaa crash program. Axmed Cusmaan baa la odhanayay. Ninkii buu inta albaabka furay yidhi, "Baabuurkan fuul." Anigana mid daba minshaar wata ayuu inta albaabkaygii dambe ka furay ayuu halkan ii soo saartay qorigii daba minshaarka ahaa. Kiina wuu dhaqay. Markaasuu kii yidhi, "Raac ninkaas, ha ka hadhin gaadhigaas." Aniga markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo booday waana la afduubaya. De marka afduub cid kale kama malaysanaya maadaama aan shaqaale dowlad ahayn. Waxaan isnidhi SNM baa idin afduubtay. Halkaa iyo waxaan Dumuluq baan afka saarnay, Gurisamo. Bridgeka markaan ka gudbayno askarigi wuxuu igu yidhi, "Jibriil ma taqaanaa?" Markaasaan idhi, "Maya." Aniguna hal Jibriil baan garanayaa, Jibriilkii nabad sugidda un baan garanayaaba. Markaasaan ku idhi, "Maya."
Ma magac ahaan mise qof ahaan?
Maya, magac ahaan Jibriil baan u garanayaa.
Waay, laakiin qof ahaan uma garanayso.
Laakiin qof ahaan uma garanayo. Marka Jibriil markuu sheegay, kii nabad sugidda markiiba maskaxdayda kusoo booday. Markaasaan ku idhi, "Maya, ma garanayo." Bridgeka markaan ka dhammaanay ayaa waxaan ku idhi, petrol stationka naga soo horeeya oo Total ah, saldhig baa ku dhegan. Saldhigaasaan aan gelayaa, hadhow iyo kadis kugu noqonin.
Adaa ku dhahay?
Anaa askari baan ku idhi.
Waana ninkaad u afduubneed?
Waa ninkaan u afduubnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ha ka hadhin gaadhigaas." Aniga marka saasaa ii qorshaysan. Qoriguna hantii u yaala dabamishaarku. Markaanu bridgekii ka dhammaanay ayuu xagga midigta u shitay fareejadii. Xaggaana waxaa naga xigta xeradii militariga oo Birjeex. Waxaan gartay marka inaanan ahayn dadkana afduuba, inaan SNM ahayn. Xeradii Birjeex baan galnay. Gaadhigii markaan xeradii soo galnay, muraayadahan dallacay, furihii baan kii askariga u tuuray, kii na watay oo sarkaalka ahaa ayaan daba galnay. Saddex labadayadiiba nal horteeda ka iftiimaya qol ku yaalla ayuu nala aaday. Qolkii markaan saa usoo ag istaagnay, uu nalkii nagu arkay, ninkii qufac buu bilaabayba ilaa aan nidhi uun amuu dhintaaba. Tuuba halkaan aan biyo ka soo qaadnaa, markaasaan ku shubnaa.
Waa ninkaa u timaadeen?
Waa ninkiina watay. Qufac aan kala go' lahayn oo haddii aanu neefsan karin oo indhihii galka ka soo baxeen oo labada indhood gaduud. Qolkii baan galnay, taleefon baa hadba u soo dhacaya. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa, "Anaa idinka warrami doona." Taleefon kalaa soo dhacaya, "Anaa idin warrami doona." Markaasuu inta nagu soo jeesaday wuxuu yidhi, "War Cabdikariim, war Axmed Shiine, war maxaa meesha idin dhigay? War meesha maxaa idin dhigay?" Meeshaan aan taagnayn buu sheegayaa Somali Airline. Anigu ma baan la hadline. Markaasuu yidhi, "Niman yahow, Ilaah baa idinku dhaariyey, waan ceeboobay, yaan qofna la ii sheegin, ha ii sheegina."
Adigu markuu ku arkay labadiina wada yaqiinaba?
Labadiidaba wuu niiqay, laakiin anigu marka weligay ma arag, ma aqaano. Laakiin ninka kale oo ila socdaa mar dambe ii sheegi doono odhanaya, "Waan aqaanaa." War ninkaan.
Marka waa idin soo watay, markuu idin soo afduubay, meesha idin keenay kabacdi yuu Waay.
Ayuuna aqoonsaday. Meeshana waxaa ka jirta marka nidaam waxaa ka jira ah, ma habeen kasta ninka operation officerka ka ah xeradaas sidaanoo kale inta gaadhi qaato ayuu magaalada dhex maro, ayuu gaadhiga ishu qabanaysa ee magaalada dhex maraya ayuu soo qabsanaya.
Ee rayidka.
Ee rayidka ah.
Waay.
Subaxdiiba inta laga daba yimaado oo SNM baa durbadiiba lagu shaabadaynaya, maogta waana been. Ayaa subaxdii inta laga daba yimaado, lacag loogu daro, gaadhigii qaato, ayaa ninkan laga sii daayaa.
Waay, suuqan waxaa la geliyaa SNM qaatay miya?
Maya, de shakadu way dhamaatayba. Mar haddiiba inta lagu qabtay haddana SNM haddana lagu sii daayay subaxdii, gaadhigii baad sheegaysaa ee nafahaagii baad la soo baxsatayba. Wuxuu is yidhi caawa kuwii baad barnaamijkii baa kuugu jira. Labada iyadana wuuna aqoonsaday. Markaasuu yidhi, "Nimi cidna hay sheegina, waan ceeboobay, been baa la ii sheegay. Meesha waxaa la yidhi taar baa laga diraa nimankaas, meeshaasay fadhiyaan habeen oo dhan, taar bay diraan, SNM bay la hadlaan." Anugu juuq uma odhanina, waxaan ku yidhi, "Waa naga soo wad." Furahaygii baan ka qaatay, waan soo baxnay. Meeshiina laga waday oo dadkii saraakiishii iyo shaqaalihii dowladda authority-ga waa meesha reer koonfurka isugu yimaado marka.
Somalia Airline horteeda oo sidaa loo dhooban yahay oo laleeyahay Cabdikariim iyo Shiine waa la afduubay ayaan meesha soo istaagnay.
Waa sax.
Hor maxaa idinku dhacay? Waa horta ninkii baa ii soo warramay oo igu yidhi, waa ninka maad aqoonin, Jibriil baa la yidhaah. Waa ninkii su-aasha uu weydiinayay askarigii.
Oo Jibriil ma taqaanaa kulaha.
Uu le Jibriilku waaba ninka wata ilaa.
Waay.
Markaasaan idhi, war ma aqaano balaayada. Markaas wuxuu ku dhaartay nin sarkaal ahaayoo Xubeero la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo dhintay.
Xubeero.
Xubeero ahaa.
Reer Hiiraanka.
Oo reer Hiiraanka ahaa.
Waay.
Ayaa wuxuu ku xila furay inaan gogol dhigo.
Waay.
Gogoshaasna aan ku ceebeeyo ninkaas. Ninkiiba markuu dambe waddada nagu arkay, war way ceebayseen, war sootaan idin beriyey, war maxaa saa ii yeesheen, war waxaan ku nidhi, adigu maxaa tahay sidaadaba dadka bani aadamka ama ma xoolaha markaad intaas qof soo qabsato aad rabta in lagaa iibiyo, waadna iibsan lahayd, soo maha?
Dhaqan magaalada ka jiro ahaaba.
Dhaqan magaalada ka jiro.
Oo dadka lagu silciyo.
Laakiin isna abaalkiisa muxuu noqday?
Waay.
Asana maalintay soo gashay ninkii ugu horreeyey Arabsiyo ay xabad ku dhufato Jibriil buu ahaa, laamigaa la dhigay. Isna abaalkiisa Gogashii uu dhigay, dee saraakiishii dadkii oo dhan buu ku ceebay, yidhi waxaan oo kale dadka ku jira.
Marka Xubeero gogashuu dhigay. Waxa dadka kicinaya waa dadkan oo kale.
Oo ummadda dhibaya waa dadkan oo dadka kicinaya.
Oo shaar dowlad ku dhibaateynaya.
Markaas dee Isna wuxuu rabay keliya inuu ninkan dadka tuso iyo qaladaadka koonfur baa dhalaynaysa waxaa loo leeyahay barkay kanoo kalea ku jiray. Arrintaa darteed bay saas. Waxaa kaloo dhacday ninaan saaxiib nahay oo reer Hargeysa ah ayaa gaadhi laga qaatay. Ma raba hadda inaan hebel idhaahdo.
Waay. Haddaad tiraan kuley waa taariikh.
Waa taariikh weeye.
Waa taariikh, ah.
Nin hadda haddaan idhahdana dhibsanaya maaha, markee waa wax jiray waay.
Waay waay.
Ninka aan saaxiibka nahay waxaa la yidhahdaa Cali Yaasiin.
Waay.
Gaadhiga laga qaatay, marka ay waktigii saliidda laga bedelayo la gaadho gaadhiga, wiil walaalkiis wuxuu u dhiibaa caag saliida. Markaasuu yidhaa, orod baabuurka saliidda ka soo bedel. Wiilkii gaadhigii de wuxuu ku bartay eerida lagu haystee, guri buu garaacaya, markaasaa laga furaya, markaasaa, maar maxaad ahayd? Gaadhigan saliidda kaaga bedelaya keen. Markaasaa loo furaa, saliidda uu ka bedelaa. Nin baana wata. Ninkaasi wuxuu rajo ka qabaa maalin baabuurkaasi uu u soo noqdo.
Waay.
Maalintii dambe baabuurkii oo guri baar Hargeysa agtiisa yaalla ayuu yarkii ku garaacay. Nin baa ka furay, markaasaa wuxuu yidhi, adeer maxaad ahayd? Oo markaasuu yidhi, adeer gaadhigan saliidda kaaga bedelaya, hooyaa kuu soo diray. Markaasuu yidhi, gaadhigaan annagan lahaan jirna oo nalaga qaaday, marka saas darteed baan gaadhiga rabaa inaan saliidda kaaga bedelo.
Waqtiga gaariga saliidda laga bedeli lahaa la gaaro, waa raadinaya gaarigiisa.
Yarkaanaa raadinaya, haa.
Waay.
Ninkii baa dee dadku isku damiir maaha moog. Ninkii baa inta guriga ku noqdo soo labistay, yarkii yidhi, gaadhigan soo fuul. Gaadhigii marka wuxuu geeyey qaybta meesha xarunta militariga. Markaasuu yidhi, bal wiilkaan dhegeysta. Gaadhigan wiilkan wuxuu iigu yimi inuu gaadhigan aan wato saliidda ka bedelo. Gaadhigan markaan weydiinay wuxuu yidhi, annagaa lahaan jirnay, markaa saliiddan kaaga bedelaya. Yaanan kugu badinayna. Wiilkii waxaa la yidhi, baabuurkaaga kaxayso. Ninkii baabuurka waa la soo siiyey. Marka dadka waxaasaa lagu hayay.
Waay. Marka ninkan dambe gaariga gacanta u galay ayaa nin fiican ahaa.
Ninkan dambe oo markaa watay, haa.
Ha, wuu yaabay, wuxuuse weliga arkay maaha.
Waxaa ka horreysay nin baa gaadhigiisii oo isagoo wataa Cali Yaasiin oo lugeynaya, inta ninkii ag istaagay wuxuu yidhi, war nin ma u malaynaysaa gaadhiga aad ku xaragoonayso in ninkii lahay carruurtiisu ay lugeynayaan? Markaasuu inta kor u fiiriyey wuxuu yidhi, dee maanaa kaa qaaday, waan garanaya ninka hadda saddexdiisa magac iyo qabiilkiisa waa garanaya ninka saas u hadlaya.
Waay.
Marka dadka waxaa lagu samaynayey SNM inay inta timaado kacdo oo ay dagaal gasho xaq bay ahayd.
Waay.
Dad baa hadda waxay odhanayaan, maxay SNM dalka u kala goysay? SNM dalka inay kala goyso barnaamijkeedaba ma dastuurkeedana kuma qornayn in dalka la kala gooyo. Laakiin maxaa dhacay? Markii Maxamed Siyaad Barre Xamar laga bixiyey, isla maalintii ku xigtay waxaa la yidhi dowlad baa lagu dhawaaqay, iyadoo aan laga talagelinin nimankii dagaalkaad aragtay galay oo jabhadda SNM oo iyagu dagaalka dadkii bilaabay ka mid ahaa, iyadoon laga talagelin baa dowladda dhisay. La yidhi mataqaanaa dowlad koonfureed bay noqotay.
Waay.
Iyagoo dhibkaad aragtay tirsanayey, iyagoo shalay nimankii midnimada keenay ahaa, iyadoo diyaaradda Hargeysa ka duusha ay duqaynayso Hargeysa dhexdeeda. Anigu waxaan joogay qaybta shidaalka diyaaradaha.
Waay.
Jabhaddu markii ay soo gashay waxay ka bilaabeen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda ayay jabhaddu soo gashay.
Waay.
Waxaa istaagay gaadiidkii u kala soconayay Hargeysa iyo Berbere.
Annagana shidaalku wuxuu nooga yimaadaa Berbera. Diyaaradihiina way istaageen, markee shidaal ma jiro. Meeshay shidaal ka qaadan lahaayeen waa meesha annaga aan joogno. Haamihii way madhan yihiin, diyaaradihii civilkana way istaageen. Waxa keliya oo socda oo yimaadaa waa diyaaradaha militariga, iyaguna kayd gooniya oo militarigu leeyahay ayuu shidaalkooda ku jiraa oo wuu u buuxaaba. Nimanka de haddee diyaaradda Hargeysa ka duusha, markaasaad Soomaalidii, dhallinyaradii Soomaalida duuliyaasha ahaa, waxaa damiirkoodu siin waayey dadkaagii aad shalay ku dhex noolayd oo adiga kula mid ahaa oo carruurtaadii la mid ahaa iyo hooyada iyo walaasha madfac ku rid. Qaarkood waa kuwii diyaaradihiiba la tegey. Markii laga shakiyey marka dhallinyaradii Soomaalida duulaysay, waxaa laga soo kareeyey South African duuliyaal baa la keenay. Imaaraadkuna waa kuwii diyaaraddii Hunterka ku caawiyey.
keenay
Diyaaradaha dadka duqaynaya waxay ahaayeen oo dadka ay laga cabanayo waa diyaaradihii ay South Africaanku ku duulayeen oo Hunterka ahaa oo laga keenay Imaaraadka.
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 Waay, marka askartii Soomaalida waa lagu kalsoonaan waayey inay magaalada sida
Waa lagu kalsoonaan waayey. Waa kii Axmed Dheer oo kale diyaaraddii inta la tegey xeebaha Jabuuti dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, war kuwan xabadaha loo dhiibana meel cidlay ku daadinayaan, hadday doonaan ciidankay duqaynayaan, marka hala keeno calooshaqistayaal.
Marka heerkaas intaa leeg ee cadaawadda intaa leeg maxaa keeni karaa oo askartaadii Soomaalida ahaa inay diidaan inay duqeeyaan dadkoodii, laakiin siyaasad ahaan dad ay u arkaan in dadka la duqeeyo heer la gaaro in ajnabi loo soo kiraysto caloosshaqaystayaal?
Waxaa keenay dee nin kalitaliye ah, kalitaliye aan isagu xukunkaasa u muuqda bes, xukunkayga see looga hor imaan karaa?
Yuu xukumaya markaa?
Dee Farmaajo hadda markuu leeyahay, isagoo aan hadda awooddii lahayn, oon militarigii haysanin, oo aan dhaqaalihii haysanin, oo meesha uu jooga ay Xamar tahay, soo kan garan la'a ma aha war baasha 4-tii sano way kaa dhammaateen iyo iskaga tag. Nin awooddaad aragtay lahaa oo cir iyo dhul iyo bad ka talinaya, maxaa ula yaabaysaa? Dictator sidiisaba waa isku mid.
Ha, markasuu joogaba. Caasimadii labaad ee waddanka, magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd waddanka, in laga dhigo dukum daakum, wax loo jeega ma tahay? Wax caqliga galaa ma tahay?
Dee waxaan damiirkuba aanu ku siinayninba ayay ahayd. Waxaan damiirku ku siinaynin. Aniga markaan ay soo habeenkii soo gelaysa SNM, galabtii 5-tii galabnimo airportkaan tegey, xafiiskaan galay, xoogaa shaqo ii taalla aan qaqabtay. 5-tii iyo barhkii ayaa waxaan ka soo baxay xafiiska. Meesha qolka VIP-ga hortiisa waxaa taagan baabuur Cabdibilaa. Waxaan u malaynayay inuu BBC dhegaysanayo, cod baan maqlayaa, waxaan moodaya inuu BBC dhegaysanayo. Waan soo dhaqaaqay, baabuurka agtiisaan imi, ninkii baan warkiisa dhegaystay. Nin korneyl ahoo la odhan jiray Cabdilaahi Mukhtaar ayaa wuu labisan yahay, ayaa hadlaya. Markaasaa ninkii ula hadlayay baa wuxuu yidhi, codkaan gartay, ninka hadlaya codkiisa ayaan gartay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Madfucu anigu isoo gaadhayaa." Markaasuu yidhi, "Xageed joogtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan joogaa Xaraf." Waa magaalada duleedkeeda.
Duleedkeeda, waay.
Madfucun uu isoo gaadhayaa. Cadaadley baa soo hadashay. Cadaadley waxay yidhaahdeen, annaga hadda daadkuna qaaday, Cornel Kahiyana wuu ku daayey.
Maxaa laga wadaa markaa?
Macnihii xeradii bay soo galeen, corneylkiina wuu dhintay, Kaahiyana wuu dhintay.
Waay, jabhaddaa soo gashay.
Jabhaddaa soo gashay, xeradiina waa la qabsaday. Markaasuu yidhi, annagana haddaa daadkuna qaaday, Kaahiyana waa ku daayey. Kii korneylka ahaayoo bahalka ku hadlayay labada gacmood isku dhuftay, wuxuu yidhi, walle tan caawa laisla soo gelaya. Aniga markaasaa miiri igu dambaysay. Guriga aabbahay, hooyaday, aabbahay oo bah kala ah, gabadh walaashaya, anoo sideed carruura leh, hal guri baan wada degannahay. Xaaskuna waa fool. Waan soo baxay, gurigii baan soo galay, anoo kabihii iyo surwaalkii iyo gashan ayaan fadhiga galay. Waagaas TV ma jirine, video cajalad baa la daawan jiray. Videogaan cajalad geliyaa, waxaan ka fikirayaa reerkan caawa meeshaan ka bixin lahaa.
Xaaladdu meel xunay maraysaa.
Meel xun bay maraysaa. Hooyada iyo hadba way iisoo galaan iyo xaaska, waxay leeyihin, caawa maxaa jira, kabaha iskama bixinayside? Markaasaan idhahdaa, maya, iska seexda, waxba ma jiraan. Way dareemeen marka inay wax jiraan, anna laakiin waxba uma sheegin, way sii cabsanayaan.
Waa sax.
Markay 2-dii habeennimo tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday.
Madfac.
Madfac meelna laga jiro ayaan garan weynay. Waa habeenka ay SNM soo gashay Hargeysa waay.
Waay.
De waa tii ummaddii markii la qaxay, dadka diyaaradda iyagoo dadku qaxaya diyaaradda South Africaanku ay madfaca la dhacayeen waay. Dadkii sidaa loo galay baa waxaa la leeyahay maanta maxay u goosanayaan? War maxay u goosan waaye? Shalay waxaad ku samaysay waad arkaysa. Markii Maxamed Siyaad Barre waxaa samaynaya dalka ka baxayna adoon la tashanin baad dowlad ku kordhisatay.
Ayaa ku waxaa la isku haystaa dadkii way dagaalameen, SNM say u dagaalantoo kale USC u dagaalameen. USC dii Xamar Siyaad Barre ka saartay. Haddaad leedahay Siyaad Barre wuxuu ii geystay iga xaal mari, ka war wuxuu Siyaad Barre ii geystaan idin haystaa.
Maya, aniga wax ii geystay iga xaal mar kuma lihi. Dalkii ninka ma ka baxay? Shalay anuu midnimada sabab ma u ahaa? Ma kuwa imi anoo calan anoo xornimo qaatay hortaa? Ma kuwa imi oo ma ku idhi midnimaan rabaa? War ninkii dictatorka oo na duqaynaya, adigana ku duqaynaya, markuu meesha ka baxay, war dowladda aad dhisaysa inaad iigu yeedha mayn ahayn.
Marka waa la boobay xukunkii.
Waa la boobay mahana, xataa inay jiraanba lagama soo qaadin. Markaasa waxay leeyihin maanta maxay u goosanayaan? Maxay u goosan waayeen? Shalayna waxaad aragtaad ku samaysay, mar iyagoo taagan baad haddana waxaad aragtay samaysay. Weliba wax fiican bay sameeyeen oo 20-kaa 30-kaa sano annaga aan burburka ku jirno iyagu way dhaqmayeen oo nabadda ugu fiican baa ka jirta gobollada waqooyi.
Waay, maxaa markaa cilladda yaa weeye? Marka Siyaad Barre waa baxay, nidaamkii meesha ka jiray oo dadka baabiinaya meesha wuu ka baxay, jabhadihi meesha qabsaday USC iyo SNM waxaa la leeyahay.
Maya, iyo SNM keliya maahan, waxaa dowladda dhisayay SSDF, SPM, waxaa dhisayay wixii jabhad qori qaato o dhan baa isku yimi.
Waay.
War SNM aanu yeedhno xataa waa la odhan waaye, SNM aanu yeedhno. Markaasaa Cumar Carte oo ra-iisul wasaarihii u dambeeyey oo Maxamed Siyaad Barre markuu carari rabo u magacaabay ayaa la yidhi ra-iisul wasaaruu noo yahay. Haddana Maxamed Siyaad Barre aan shalay bixinee, ma haddana ma waxaad noo keenaysaan Cumar Carte? USC dhexdeeda xataa inay dirirto maxaa keenay? Rejiimkii baa Maxamed Siyaad markaa ma bixin, waa kii laba jeer uu soo noqday, markii u dambeysay Carbiska soo gaadhay La Foole, welina dalka kama bixin. Isagoo ka bixin baaba durba waxaa la bilaabay Cumar Carte noo ah prime minister.
Waay.
War Cumar Carte iyo Maxamed Siyaad Barre maxay ku kala duwan yihiin? Waa tii US dhexdeeda mushkiladaad aragtay ay ka bilaabatay. Marka waqooyi SNM waa laga gardarnaa. Somaliland haddana nabad bay haysataa. Waxaa laga rabaa keliya koonfurta, waxaa laga rabaa wadahadal baa u socda hadda oo bilaabmay, inkastuu hakaday iyo duruufahan hadda dee ku xeeran koonfurtuna ay sababta ugu badan ay ahayd. Wadahadal ha lagu dhammeeyo, wixii lagu heshiiyana ha lagu kala baxo ama ha lagu wada joogo. Laakiin waan 40 5-tan sano sii fogeeyey. Waxay tabanayaan in cunaqabateyn la saaray oo run ahayd, xoolihii baa la joojiyey, macaawanadiinkii la siinayo dhan baa la yidhi soo wareejiya, Xamar baa laga xukumaya. War nimanku baasha way nala lahaayeen, haddana waa meel degan. Intaan bal annagu isxalinayno, nimankan wixii xaq u leeyihin ha la siiyo. Lama samaynin. Waxaa la yidhi albaabadaha laga xidho, way uga sii dareenba. Markaan waxaan leeyahay war nimankaasi wanaag bay hadda ku fadhiyaan, ha laga daayo.
Waxa ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Mar qura ayay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku tooseen dariyanka madaafiicda iyo hubka culus ee dhawaaqoogu argagaxa leeyahay. Abbaaro 2:30 habeennimo goor goor sheegta Geeska Afrikada Bari.